Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta wanaagsan oon wanaagsan. Insha Allah waxaan rabaa bahda computerka halkan inaan idinkaaga soo gudbiyo video markaasi ku saabsan muraajacada maanta lagu tartami doono. So insha Allah ardayda tartamayso computerka markaasi ku tartamayso, insha Allah tartanku qeybtiisii ugu horeyso waxaa weeye "Answer this following questions", su-aalahan soo socda ka jawaab. Ilaa iyo waxay gaareen markaasi 14 su-aalood. 14-kaas su-aalood insha Allah group koowaad wuxuu leeyahay toddoba su-aalood, groupka labaadna wuxuu leeyahay isagana toddoba su-aalood ayuu leeyahay. 7 iyo 7 marka la isku daro waxaa weeye 14. Sidaasi ayaa markaasi su-aalaha loo kala qaadanaya. Tan kale, qeybta labaad insha Allah tartankeenu wuxuu noqonaya markaasi qeyb loo yaqaano practical lessons oo practical questions, su-aalo markaasi insha Allah oo practical ahaan loo sameynayo, as practical ahaan markaasi loo sameynayo. Su-aalahan insha Allah waxay ka imaanayaan markaasi buuggeeni labaad, qeybihii revisionka ee general revisionka ahaa, gaar ahaan markaasi qeybtii Microsoft Office Wordka, 20kii, 10kii su-aal ee ugu dambeeyey insha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay waa to change the page color, ina markaasi aad bedesho waxa weeye page colorka inaad bedesho. Su-aashan markaad ka jawaabaysid misena page color aad colorka misena page color aad u sameynaysid, insha Allah waxaad sameynaysaa marka horeysa waxaad tagaysaa waxaa loo yaqaano page layout. Then page layout markaad tagto, halka ayaa sii tagaysa ay ku qoran tahay page colors. Kadib colorka aad jeceshahay aad ka dooranaysaa. Sidaas markaasi pageka colorkiisii aad ku bedeli kartaa. Su-aasha kale ayaduna waxay tahay waa page size, sizeka pageka ina markaasi aad bedesho. Haddii A4 uu ahaa sizekiisii, A5, A3, wixii rabto inaad ka dhigto. So insha Allah waynu isla arkaynaa su-aasha, waynu isla arkaynaa. So waxaad tegaysaa sidoo kale page layout baad tegaysaa, then kadib waxaad kasii dooranaysaa size. Kadib size markaad kasii doorato, intaan inta jeceshay ka dhigo. So hadda A4 way, so waxaan ka dhigaynaa A3 baan ka dhigaya. So sida ayuu pageka u noqonaya, wuu weynaanaya minaha. Haddii aan kusoo celina waxa weye A4 waa size baan tagaya, then A4 tis pageka sizekiisi A4 baan ka dhigaya. So marka sizeka bedelayso, marka waxaan dhahnay waxaad tagaysaa page layout, waxaad kasii tagaysaa waxa weeye size aad kasii tagaysaa. Qodobka ayaynu kasii gudubno. Qodobka xigo wuxuu yahay page orientation, in markaasi aad samayso waxaa loo yaqaano. Qodobka kusoo xigo wuxuu noqonayaa waxa weeye waa page orientation, ina waxa weeye pageka aad ka dhigto landscape misena waxa weeye landscape mid markaasi jooga. Sidoo kale inaad ka dhigto waxa weeye portrait, labadaba inaad ka dhigto. So haddii uu yahay portrait oo joog uu yahay, landscape aad ka dhigaysa insha Allah. So markaa aynu isla aragno qaabkaad adiguna u sameyn lahayd. Okay, waxaan tegay insha Allah sida pageka markaa pageku sidaas uu yahay waxa weye waa waxaa loo yaqaana portrait, waayo waa joog, joog ahaan buu u dheeryahay. Waa kaa joog ahaan ayuu markaasi u dheeryahay. Waxaan ka dhigaynaa markaa insha Allah landscape ayaynu ka dhigaynaa. Waxaynu tegaynaa page layout, kadib waxaan kasii dooranaynaa halkay ku qoran tahay orientation. Kadib halkaas waa ujeedaa dee waxa weye halkaa portrait marka sheekada ay tahay, waxa weeye pageku waa mid markaasi dhir ahaan u dheer. So landscape waxa weye waa jiif ahaan, wuu jiifaa mina pageku. Haddii landscape aan ka dhigo, sida ayuu noqonayaa. Ujeedaa sooma isku bedeli. Okay, marka intaa markaad sameynaysid, waxaad tegaysaa page layout, kadib waxaad tegaysaa rotation, kabacdina aday kugu xirantahay haddaa rabto portrait, haddaa rabto landscape. Waxaynu gudbaynaa insha waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga ayaynu u gudbaynaa. Qodobka wuxuu yahay isagana waa inserting table, jadwal inaad soo gelin karto. Waa inserting inaad soo geliso table, jadwal inaad soo geliso. Jadwal markaad soo gelinayso maxaa sameynaysaa? Waxaad tegaysaa insha Allah insert baad tegaysaa, wixii soo gelina insert oo ah insert lagu dhaha oo dhan. So waxaad tegaysaa tabka loo yaqaano insert, kadib waxaad kasii tegaysaa table, kadib waxaad kasii tegaysaa insert table. Halkaas ay jadwalka aad ka hagaajinaysaa. Aniga waxaan rabaa hadda jadwal number of columnskiisa uu yahay 5, number of rowskiisana uu yahay 10. Okay, waa ka jadwal noocaasaan soo geli. Adina waxaa laga rabaa jadwal noocaasa inaa markaasi aad soo geli karto. Qodobkaas waa isagana halkaas ayaan ugu sii bixinaa. Waxaynu gelaynaa insha Allah qodobkayga ayaynu u gudbaynaa.
Qodobka xiga waxaa weye isagana waxaa weye inserting picture, sawir inaad soo geliso. Okay, markaa soo gelinayso sawir oo kale, sida sawirkan idin kaga muuqdo halkaa oo kale, waxaan sameynaysaa waxaad tegaysaa insert, kadib waxaad kasii tegaysaa picture, kadib sawir baynu soo gelinaynaa. Okay, hadda sawirka oo kale logoda iskuulka ayaan soo gelinaya. Keli markaan ku dhaho, kadib insert aan leeyahay. Okay, sidaasi ayaad adiguna aada soo gelin kartaa. Okay, wayna ka soconaynaa isagana qodobka. Waxaynu gudbaynaa insha Allah qodobka lixaad ayaynu gudbaynaa, waa inserting shapes. Shapes waxyaabo yar yar waxa weeye oo adigaad waxaa rabto aad ku sawran karto. Waynu soo gelinaynaa insha Allah, shapesyadaasaan soo gelinaynaa. Waxaan tegaynaa insert aan tegaynaa, waxaan kasii tegaynaa shapes. Waxyaabahan yaryarka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa shapes. So marka tusaale ahaan shape aan soo gelinayaa. So midka aan soo gelinaya halkaa, markaa saa usoo qaado, calaamada noocan ay tahay, plus ay tahay, left ay qabanaysa oo halkaas ay ku dul jiidaysaa. Okay, sidaa markaa ujeedo kale waa siin kartaa. Halkaas tegaysaa, shape fill ay ku qoran tahay. Okay, waxaan ku laabto insert, waxaan tegaya shapes, kadib xidigaan soo qaaday. Hadda calanka Soomaaliya oo kale automatical aan ku sameynaya halkaa. Okay, sidaas ayaa marka adigana usoo gashan kartaa. Waxaa loo yaqaana shapes. Shapeka jeceshahay adigana usoo gashan kartaa. Maybe hadda waa simple. Haddaa rabto shayga adiga aad rabto soo gasho, mid uun inaad soo gelin karto. Waxaan oo dhan meesha yaallo mid uun baa laga doonaya halkaas inaad soo geliso oo aad soo rabto. Qasab maaha inaad wax sawirto, calan aad sawirto, laakiin waxa weye hadda intaa aniga tijaabinayay. Insha Allah qodobka isagana waynu ka gudbaynaa, qodobka xigaan u gudbaynaa waa qodob toddobaad, waa inserting page number. Page number inaad soo geliso, pageka inaad number aad u sameyso. Tusaalahaan haddaan markaan eegno pagekan, waxa weye wax number ma laha. Markaynu eegno, waxaa weeye wax number ay halkaas kama muuqdaan. So waxaynu tegaynaa marka insha Allah, waxaynu tegaynaa insert baynu tegaynaa. Kadib waxaan kasii dooranaynaa insert. Markaaynu tagno, waxaan kasii dooranaynaa halka ay ku qoran tahay page number. Kadib bottom ayaan ka dooranaynaa. Kadib designadan noocyadan kuusoo bixi doono midka rabta ka dooran, midka ayaan ka dooranaya. Halka waxa idinkaga muuqdo waxa weeye page number, sooma? So si aad u xaqiijiso, aad u hagaajiso, meel banaanta double click ku dheh. Okay, page numberku marka sidaas ayaa markaasi aynu ku sameyno. Waa kaa numberka meesha ku yaalo. Qodobka isagana waynu ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa qodobkayga aynu gudbaynaa. Okay, qodobkan isagana wuxuu yahay, so qodobkan wuxuu yahay isagana waa insert, waa qodob sideedaad, waa inserting word art. Word art waxa weeye waa qaybta farshaxanka misena farqurxinta in markaasi aad soo geliso. So waxaad tegaysaa insha Allah, waxaad tegaysaa tusaale ahaan waxaynu tegaynaa insert baynu tegaynaa. So waxaan kasii dooranaynaa halkay ku qoran tahay word art. Kadib naqshadan, naqshada aan jeclahay unba, adiga naqshada aad jeceshahay soo dooro. Maybe aniga naqshada ayaan dooranay. Hadda waxaan qoraya tusaale ahaan Modern Institute ayaan ku qoraya. Markaan ku qorto, farta nooca rabto waa iska bedeli kartaa. Halka designka waa iska, waxa weye size waa iska yareyn kartaa, haddaa rabto weyneyn kartaa, italic ka jigi kartaa, jiif jiif. Okay, adiga kugu xiran tahay. Okay, waan soo gelinayaa marka. Kadib si aan u hagaajiyo, waxaan tegayaa waxa weeye afan. Si aad u controlsho markasta, waxaad tegaysaa halkaa markaad joogto. Okay, waxaad tegaysaa waxaa loo yaqaano text wrapping. Halkaas tegaysaa, kabacdina tight aad ka dooranaysaa. Kadib halkaan aad qabanaysaa, lefta qaban, waa jiidaysaa, saan u jiide. Haddana hoosa soo qabanaysaa, saan adoo lefta qabana. Marka colorka haddaad jeceshahay, halkaas tegaysaa, shape fill ay qoran tahay, waad ka bedeleysaa. Haddaad jeceshahay shadow, waxyaabahaasna waxa weye waa u samayn kartaa. Okay, sidaas ayaad markaasi word artiga adiga aad kusoo gelin kartaa. Waxaynu gudbaynaa insha Allah qodobka xiga ayaynu markaasi aynu u gudbaynaa. Qodobkan isagana wuxuu yahay waa save and save as document and add the password and remove the password. Waynu israacinaynaa insha Allah qodobka, waynu israacinaynaa. Waa laba qodob amase waxa weye waa sid afar qodob isdul saaran. Ko inaad save gareyso, save asna qaabka save inaad dhahdo, save asna hadda sidoo kale inaad dhahdo, sidoo kale password inaad ku xirto, passwordka inaad remove karayso. Waa afar qodob isku xiran, laakiin se hal qodob ayaynu ka dhigaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa insha Allah xogtan inaynu save gareyno markuu horeyso, kadibna aynu waxa weeye password aynu ku xirno. Kadib xogtii passwordka inaynu ka furno oo aynu dib aynu save gareyno, magac kale aynu bixino insha Allah. Waxaynu tegaynaa halkay ku qoran tahay, waxaynu tegaynaa halkaas aynu tegaynaa. Automatically Control S waa dhigi kartaa, laakiin halkaas ayaa igaga fudud aan tegayaa.
So halka markaan tago, waxaan kasii dooranaya halkaas waxaa ku qoran waxa weye save. Save maxaa loola jeedaa? Save waxa weeye xogtan haddii cusub tahay, haddii weligeed aan la save garaynin oo kale, xog ay tahay, xog markaasi new ah oo cusub haday tahay, save baad leedahay. Haddii xogtan aad doonayso in laba meelood kala dhigo xog, sorry, haddii xogtan ay ahayd xog mar hore keedsanayd ee computer ku jirtay oo dib aad usoo furtay oo aad hagaajisay, wax uun wax aad ku dartay oo kale, soo maan fahmin? Haddii xogta ay tahay aad doonayso xogta inaad meel kale aad dhigato, magac kale aad ku qorto, meesheedii horena kugu haddaad doonayso inay kugu jirto, waxaad tegaysaa save as. Laakiin xogteena hadda waxa weye waa xog new ah, xog waa xog cusub wey. Haddaan save garaynaa, waxaynu tegaynaa save baynu tegaynaa. Save markaynu tagno, halkaa markaad joogto, so aniga hadda waxa weeye documents aan dhiganaya. Halkay ku qoran tahay documents ayaan keli aan ku leeyahay, waa halkii aan dhigin lahaa, waa locationkii aan xogtii ay geli lahayd. So qaybtan hoose imaanaya ku qoran tahay file name, waxaan kasii tegaya halkaas, waan ku dhufanayaa, waxaan kusii qorayaa halkaas. Markaa waxaan kusii qorayaa xogta magaceedii, tusaalahankii d isaga qor. Okay, magaca ayaan ku qortay. So waxaad imaanaysaa marka magacaad ku qorto. Waxaan doonaynaa inaan save garayno aan password aynu ku xirno xogteedii, locationkeeda ay yaali doonto, misena ay markaasi ay tegi doonto. Waxaa weeye documents, magaca ku qoran waa MDD ila xusuusnaada. So waxaan tegaynaa insha Allah, waxaan rabnaa inaan ku xirno marka intaan ka hor save garaynin inaan password aynu ku xirno. Qaybtan hoose save dhinaceedii waxaad imaanaysaa halkay ku qoran tahay tools, dhinaca gees ka fur, general ka dooro. General markaa ka doorto, boxkana kuu soo bixiyo qaybta 1, 2, 3, 4, halkaa security geli, intana 1, 2, 3, 4. Okay, then kadib oo kale leedahay is haddana security ku celi, 1, 2, 3, 4, tarintaa eeg baan gelinaya, 1, 2, 3, 4. Okay, mar kale. Okay, marka halka aad joogto waxaan leeyahay markaasi save baan leeyahay. Save markaan yiraahdo, waxa weeye xogteedii waxa weye waan save gareey. Ninka bacdina waxaan ku xiray security baan ku xiray. Okay, waa idin tusin doonaa insha Allah. Xogtii ayaa markaasi aynu eegeynaa, waynu soo eegeynaa xogta insha Allah. Xogta aynu markaasi aynu soo eegeynaa, aynu soo fiirinaynaa. So marka waxaan tagayaa insha Allah, start buttonkan soo kicinaya, MDD ayaan ku qoraya, searching baan ku sameynayaa. Xogtii waata double click aan ku dhaho markaan sii furo, sorry, afwan, xogtii way soo kacday, sababtoo ah te waxa weeye xogtu kumaysa aniga ma aanan save garaynin oo iskama close garaynin. Waan save garay, cafwan, laakiin close ma aanan dhihin. Hadda waan iska xiray, xogtii baan iska xiray. Hadda waa ii xiran tahay. Hadda ayaan soo bixinaya. Okay, MDD. So hadda waa arki doonta insha Allah, security baa ku xiran. Taa ayada ma aha, waa ku qaldan insha Allah, waa mid hore igu furnayd. Security aan gelinaya marka 1, 2, 3, 4. Okay, markaan yidhaahdo waan ku celinayaa, 1, 2, 3, 4. Xogtii waa taa. Okay, documentigii aan save gareeyey oo security aan ku xiray waa ka halkaa yaalo, password baa ku xiran. Okay, waxaan doonaya markaa inaynu save as haddana aynu dhahno, aynu ka remove garayno. Waxa weeye save as markaan leenahay, magacii baynu ka bedelaynaa oo waxa weeye meel kalena waynu dhigaynaa, location kalena waynu geynaynaa. Sidoo kale waxaan doonayaa xogta inaynu markaasi aynu passwordkana aynu ka delete garayno. Waxaynu tegaynaa insha Allah, halkaas ayaan tegayaa. Okay, save as aan kasii dooranayaa. Magaca waan location kale waxaan dhiganayaa mouse meesha ku qoran tahay, tusaalahaan MD ayuu qornaa. Xogtaas magaca waan ka tirtirayaa, magacaan kale isaga qoranaya, waa iska tusaale. Okay, kadib waxaan imaanaya meesha ku qoran tahay, kadib waxaan imaanaya meeshay ku qoran tahay waxa weeye tools baan imaanayaa, general aan kasii dooranayaa. Password markaa remove garaynayso waa tirtiraysaa unoo keliya, waa tirtiraysa. Sidaas markaa u tirtirto, okay dhe. Kadib waxaan leeyahay xogtaasi save baan leeyahay. Okay, waa idin tusin doonaa insha Allah. Xogta waxay noo qoran MSS aa noo qoran, sooma? Okay, so hadde waxa weeye xogtii aynu marka baaritaan aynu ku sameyneynaa, xogtii aynu baaritaan aynu ku sameyneynaa. Okay, start buttonka aan soo kiciyo, MSS. Okay, xogtu waa taa. Maxaynu sameyneynaa marka? Xogtaas waynu furaynaa insha Allah. Magac ku qoran waa dee waa garanaysaa. Haddii marka waxaan rabnaa xogta inaysan wax security aysan soo aysan markaasi aysan dhihin, waxa weeye minaa wax security inaysan ku xirnaanin baan doonaynaa xogta.
Waynu ku furaynaa. Security kuma xirna. Waxaa weye magacan waynu bixinay, save as baynu dhahnay, meel kalen baynu dhignay. Sidoo kale maxaynu sameynay? Passwordkeena waynu ka remove garaynay. Okay, sidaas adigana aad u samayn kartaa. So insha Allah waxaa idin rajeynayaa cool. So haddii video kusoo gaaro, so please share with your friends, saaxiibtaadii la wadaag. Waa inoo galabta haddii layna gaarsiiyo.